Waxay noo tahay howlihii isdaba joogga ahaa oo aan maalmahan aan qabanaynay. Waa waddadii saddexaad oo aan dhagax dhigayno saakay. Asbuucan gudihiisana waa waddadii labaad aan leeyahay, labadii asbuuc oo isku xigtana waddadii labaad ay ka soo gelaysaa. Waa runtii garawsho ay garwaaqsadeen shacabkii Muqdisho degganaa iskaashiga iyo iskaalmaysiga macnaha uu leeyahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa, isu kaashada samafalka iyo wanaagga isku kaashada. Tanna waxay ka mid tahay samafalkii iyo khayraadkii isu kaashada layidhay ayay qayb ay ka tahay inaan waddo isu kaashanno oon dhagax dhigno. Waa ogsoon tihiin rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam iimaanka markuu ka sheekaynayey, iimaanka wuxuu yidhi waa dhowr iyo 70 shucbo. Waxaa ugu sarreeya towxiidka, waxaana ugu hooseeya yidhi imaadatul adaa cani dariiqi, jidka oo wax yaroo dadka dhibaaya laga qaado. Jidkaani mootooyinka kukufaayeen oo dadka kukufaayo baabuurta ay ku qallimaysay, haddii aan maanta aan laami ka dhigno waa dareemi kartiin sow naqanayo. Marka guul ayay noo tahay. Way ku mahadsan yihiin maamulka degmada Cabdicasiis ay ugu horeyso Ubax, hoggaaminta ay ku hoggaamisay dadka deegaankan deggan inay qayb ay ka qaataan dhismaha waddadan, oo maamulka gobolka Banaadir iyo ayagaba iska kaashadaan, ganacsatadii iyo dadkii hantidaan lahayna ay ayaguna garwaaqsadeen. Far keligeed fool ma dhaqdee, hantidooda inaysan keliya calooshuu badnaane inay dadku kala faa'iidaystaan, ayaguna ay garwaaqsadeen, ay oggolaadeen inaan maanta waddadan aan dhagax dhigno. Markay ii yimaadeen oo aan wada hadlayna, waxaan idhi ayadoon 100,000 akoonkiin kuugu jirin waddada dhagax la dhigi maayo. Markay dib iigu soo laabtayna waa isweydiinay, waxay yidhaahdeen boqolkii aad noo sheegtay kor aan u dhaafno, xoogaa 20 aan ku darsannay. Taas ayaa waxay keentay inaan marka maanta aan dhagaxi dhigno, shirkaddii lala heshiiyo. Waxaan laakiin idiin sheegayaa shirkadda waddadan dhisayso, injineerada gobolka Banaadir iyo ayagaa ka fadhiisanaya isbeeska laamiga uu dhaqanayo. Annaga ma rabno inta la mulucmaaluciyo in maaragta la yidhaahdo laamigaan dhisnay hore looga tago, 2 bilood ama hal sana kadibna ay biyaha la tagaan, ma aqbali karno. Waxaan rabnaa ingarasiyaa laga rabaa. Marka shirkaddu intaysan bilaaban waa inay la fadhiistaan injineerada howlaha guud, agaasimihii guud howlaha guudna waa ila fadhiyaa, waa ila joogiyaa. Calaa kulli xaal, meeqa sentimitrow naqanayaa laamiga jayga iyo carrada lagu shubaayo, ma nuucay naqanayaan? Laamigan haddou jajabo imid iyaa dayactirkiisa iska leh, ilaa meeqa sana idinku soo laabanaysaa, biyaha xaggeed geynaysiin? Su'aalahaasaa ka horreeyo. Su'aalahaasi marka laga jawaabo ayay shirkaddu ay qaadaysaa qandar, ay shaqada qabanaysaa. Laakiin hala dheg keliya ma rabna haddii ilaa yidhaahdo. Soomaalidu waxay taqaanaa wax la ismarmariyo, marka ma ahan se gawish la marinayo malmalaada maahan laamigu haddii ilaah yidhaahdo sidaas. Marka waxaan rabnaa annagoo akhyaarta iyo odayaasha uga mahad celinayno, maaragtay goobjoogga inoo yihiin, waxaan leenahay waddadaani haddii shalay la dhihi jiray horta way burbursaneedoo hadda waddamuuma qabtidoo jidcaddaad u qabtaa, laakiin maadaama guriga ugu dheer ninkii ka dhisa uu yahay Cali Mahdi, Allah u naxariisto, odaygii beledkaana uu yahay madaxweyne Cali Mahdi, Allah u naxariistee, waxaan rabaa haddii ilaah inaan u bixinno waddadan waddadii Cali Mahdi. Marka waxaan dhisaynaa waa waddadii Cali Mahdi haddii ilaah yidhaahdo. Cali Mahdina waa ogsoontihiin meesha iyo goobta meesha uu idinka jooga waa gara kartiin. Marka calaa kulli xaal waxaan rabnaa waddooyinka hadda kadib insha allahu magacyo cusubaan u bixi doonaa, dadka taariikhda leh ayaa loogu magac dari doonaa haddii ilaah yidhaahdo.
Marka markii aan tii ka daru bixinayna, waxaa lagu yidhi, maaqaan sidaa Mahdi miya maaqan, wax baa la dhihi jiraa lagu yidhi. Marka waxaan dhahay Suura Dahab miya maaqaan, magaca nin Carbeed. Marka waxaan idhi hadda ninkaas ma noole, ninkii Soomaali taariikhda kulahaan u bixinaynaan dhahno. Tanna hadda ninkii taariikhda kulaha ayaan u bixin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.